Waxay faar naanaga tag, futada ku go'do lagu sii qaad. Ilaahay aanu ku barnay dhulku sagaal jeer kula go'ye. Aabeed wasto aalkulaysato yaykaa soo qabtaan saa ku gogoostee. Naafaartanaad sheegaysaan waa xadde halka ka muuqata hablaha reer kibre maxay yihiin? Naayaala waad kibirteena, fadhiista dasho hayo shuqulkaaleed bad. Naayaala fadhiista, naa jooga gurigiina, naa jooga, naa jooga, naa hoy jooga, naa guryihiina fadhiista. Idinma wacanayo, idinma yeedhayo arosiga. Naa naga fadhiista aalkulaysato in aabood wasooyin ha dugaag Oromo dhar loo xidhay baa tihiin. Alla kulligiinba waa tihiinba. War nooga dareera qolka, nooga baxa qolka eegan, ma rabna, naga baxa, nooga dareera qolka eegan. Cayn kuwayn iga dareera qolka, iga baxa. Daacaydu waxay tahay baan diishuka anaga maxaad igu cunteen aniga ee faar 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 igu soo qoraysaa? Faarta igu taallaa maxay tahay? Wejigeenu suug ku yeelana. Walaalayaal, aan idiin warramo. Rag waaweyn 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 oo Ilaah baa weyne waaxidaaye dee inta dadweyn yihiin weyn oo mas-uul ah baa waxay igu haystaan: "Qooqaagow, maxaa game u ciyaari weyday oo koombe u dhigan weyday?" Ma ciyaarayo. Qooqaagow, lacagta xaggaad ka keentay? Gamena ma ciyaartida, xaggaad ka keentay? Oo arsaaqadayda iyo noloshooda ma game baa? Yaa Jaliil, yaa Jibaar, yaa Qufuur, yaa Raxiim. Hadda waad horudaan, waa maalin, waad horudaan. Xilliga muslimku socda, muslimku shaqaysta weeye, ee dadka caadiga socdaan, dadka caadiga shaqaystaan. Xilligaasaan kacaa, 7da subaxnimo, 8da subaxnimaan kacaa. Meeshaan doona baan ka shaqeey, ilaa maanta doono baalash soo sameeyo. Dhididkayga iyo kartidayda waxaan ku keenay baan cunaa oo haystaa, alxamdulilah. Laakiin anigu koomba ma dhiganayo TikTok. Walaalayaalow, koombadan la wada dhigtay, ummadii intay ka leekayd koombaysaa u wada dhigata. Kodhofta laba libaax dira, shaashada garaaca dira. Dee miyaydan waxba haynin? Laba saddex qof baa dhalinyaro ah baa games ka ciyaari jiray, laba saddex afar qof oo yaro professional ah games ka dheeri jiray. Ummadii intay ka leekayd, halqadii Ilaahay intay ka leekayd live waxay soo gashay TikTok. Arsaaqada biilkii guriga waa TikTok buu ka imanayaa. Nalagada waxaa nagaga naxiseen, biilkii guriga wuxuu ka imanayaa TikTok. War iga day, waxa yuusayd qolka igaga furaysan ha igaga furine. Biilka guriga wuxuu ka imanayaa halkaas, laydhka halkaasay ka imanaysaa, cuntada halkaasay ka imanaysaa, lacagtaasay ka imanaysaa. Laguma karo masaakiinta caawiya. Giftarada laguma karo masaakiinta caawiya. Ilaahay baa wax idiin dhiibo, xoolaad haysataan oo dadki waa ku dhaantaane. Dadka masaakiinta ah ee baahan ee dhalinyaradu caawiso intaad u timaadaan caawiya. Habeenkii fiidka hore oo dhan soy baa la dheelaya, la dheelaya, la dheelaya, waxaa la dheelaya game baa la dheelaya. Hadhowna soy baa la gelaya, soydi baa la ciyaaraya, la ciyaaraya, la ciyaaraya. 7000, 8000, 6000 xaggay martaa? Hay allo loo ebiye waa qof futii arag kula ma aragteen? Futo iyo arag iyayda baa Allah naxariista ka bartee. Futo iyo arag qof kule ma aragteen? Micnaha qurux iyo lacag iyo shacni ay ka muuqato ma aragteen? Oo labisan ma aragteen? Sangaf wey dadkaas. Waa dadka caleyhi salaatu wasalaam rasuulku sheegay yihi: "Farda kaga yaaca cawrkaas habeen walba koomba taala." Der der der, naa ku dhufo Kawsaray, Kawsaray, ku dhufo, ugu celi. Bal mayagaale xoolahooda maxay ugu celinaysaa? Teeda kale, dhibaatada jirtaa waxay tahay, mataqaanaa, giftarka intuu kuu yimaado levelkiisa aad aragtid ee waxba kuu diri waaya, way la coloobaan. Dadka caanka giftarka intuu u yimaado waxba u diri waaya maaragta, way la coloobaan. Intay barya soo cadhaysiyaan bay hadhowna anfareen dhahaan, ama intay soo cadhaysiyaan ba qofka kula soo hadlo: "Saaxiib niyo, baryahan waxba yimid, baryahan niyo saaxiib, maxaa kugu dhacaniyo, ilama soo hadashide?" Oo streakga jibiyaan ayuu dhaa: "Saaxiib, waxba giftarkii waxba ogeyn ba iskaga dhawa niyo, saaxiib, maxaa kugu dhacay baryahaas maad hada?" Markaasay la dagaalamayaan. Maxaan ku bahalaynaa? Soo habeenka intaa timi adoo taagan oo saa u taagan, soo laygama badinin? Oo maxolihii sarada haddii lagaa badiyey, waa layga badiyey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, giftaradu ma been bared ka sheegayaa. Giftaro badan oo waxaan aqaanaa dhalinyaro badan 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 la dagaalanta. Imika hadda kaas maaragtaa soo galay qolkayga oo kale, saan oo kale aanu arkayaa.
Moogtahay jointiisa anaa qofkii la dheliy, hebelow ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo baan odhanayaa. Hadday doonto lacaguma sarrifna, lacaguma diyaarsana. Hadday doonto isagii baa shiid ah. Hadday doonto meel wax ka diri kara ma joogo. Hadduu doono suuqi ma joogo. Hadhow waxaa laleeyahay inta 2 bilood loo cadhaysnaado. Bal muxuu ugu cadhaysnaa? See ugu cadhaysnaan karaa? See ugu cadhaysnaan karaa? Xoolihiisa malihi, aabbahay ma dhalin, hooyaday ma dhalin. Tankiisa maashinaadar, waa mahadsan tahay. Hooyaday ma dhalin, eedaday ma dhalin, adeerkay ma dhalin. Sidee qof ugu canaantaa? Iidir wax. Waryaara jooga, waryaara jooga, waryaara dadka koombada dhigtow jooga, dadka koombada dhigtow jooga. Waa dareemoonaa abbihiina cune. Waxaa lagaga nixinayaa muxuu yahay? Ee daa odhanayaa muxuu yahay? Ya anigu aan idiin warramo. Horta dhalinyaro ay aragtay fara badan way jirtaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, been idiin sheegi maayo. Qof yaroo iska daacado haddaad i aragto ama aa isbarno ama meel ku kuranno, isma faaninaya wallaahi. Daacad iska ah, ixtiraam badan oo dadka xushmeeya oo fadhigan wallahi dadka uga kaca, Ilaahu siiqad, isma faaninaya, iska wanaagsan baan aniga isfaaninaya wallaahi. Salaadiisa iska tukada, shantiisa ragcado, shantiisa salaadood. Waxaa weeye TikTokna markuu iska yimaada iska yara qaylqayliya, wax iska soo duuduuba, faraxsan. Waxaan kursaasun labada goosi hore u kala haya sida neef cadceed galabeedka loo jeediyo la biraynayo oo xaaraana sidaa leh. Waxaan kursaas iska qosla baan ahaa, fariid yar oo farxalan oo farac suba kule. Waagan yaraa baa la odhan jiray canjeelada markii la rido, "Alla yaa raxman raaximiina." Maamada dhashay odhan jirtay, "Tuurtaa u baxo, tuka iska." Wuu fulay, wuu fulay, wuu fulay, wuu fulay, wuu fulay. Waxaa laga wadaa, haddaa reexmar oo daawanaysaan, wuu fulay waxaa laga wadaa micnaha wuu dhergay oo wuu tegay. Wuu fulay, ka kud, ka kud, ka kud. Ah, waa taqaanaa ka kud, ka kud waa taqiin. Haddii ay baydankeeda leeyahay. Marka waxa weeye, ala walaalayaal, waxbaan islahaa muhiima ka hadala. Maxaa wix muhiimkaa islahaa ka hadala? May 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 game, war game ciyaar mayna naga tag. Haa, waxaan arkayay muhiimadan taan muhiimadda uhdaa sugaya waa tan. Waxaan arkayay Ragland iyo Dumarland oo dagaal ka dhex qarxay. Ragland iyo Dumarland baa dagaal ka dhex qarxay. Sidii caadada ahayd weligood bay isdili jireen. Baa dagaal ba'an oo hoogan oo aan waxba la isoola hadhin oo mijo iyo mudux iyo murduduq la iska dhigay baa la isu soo xaytay, dhulkaa la iska taagay. Xalimooyinka waa soo qabteen, dhulkay ka taageen. Afaaraxyadii baa soo qabteen, dhulkay ka taageen. Kadib waxay noqotay in la istaageero. Waxaa jira dumar badan oo waaweyn. Waxaa jira dumar waaweyn oo badan oo caana oo haddii Eebba idankeeda leeyahay soo taageeray Dumarland oo ay isla Dumarland wada yihiin. Andan dhalinyaro badan oo caan oo rag ah oo Ragland soo taageerayna waa arkay. Walaashay ila dhalatay iyo gabadhayda iyo hooyaday iyo gabadhaan dhalay miyaan ka horjeesan karaa? Miyaan kasoo horjeesan karaa? Miyaaban la xifaaltami karaa? Inaan madaxa iyo lugaha ka dhunkada mooye, miyaan la xifaaltami karaa? Sidee ula xifaaltami karaa? Maxay tahay? Maxay tahay? Sidee? Sidee? Waay, maxaa ku dhici kartaa in aan, wait, maxay ku dhici kartaa inaan hooyaday iyo walaashay iyo taan dhalay iyo taan qabo inaan kasoo horjeesto? Kama soo horjeesan karo Dumarland, kama soo horjeesan karo. Quwadda dalku waa Dumarland, quwadda adduunku waa Dumarland. Ilahay ka sokow, waxa wax dhalaa waa Dumarland, waxa wax koriya waa Dumarland, waxa wax kibriya waa Dumarland, waxa lacagta shaqeeya waa Dumarland. Ilaahay ka sokow, waxa adduunka nagu haya waa Dumarland. Dumarland haddii aysan jirin, dunidu ma aysan jirteen. Haddii aan dunidan dumar jirin oo dunidan dumar joogin, mabay jirteen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maad dhalateen haddaan dumar jirin. Ubad maad dhasheen haddaan dumar jirin. Marka Dumarland ha taliyaan, inta kalena ha loo taliyo. Dumarland hana hogaamiyaan.
Dumarland ha taliyaan, Dumarland ha socdaan, Dumarland calankooda iyo naasahooda kor ha u taagtaan, Dumarland labada lugood iyo labada gamcoodba ha ku daraan big wac. Dumarland waa taageersanahay. Salaantii madaxda u taagaya. Dumarland baa talinaya, Dumarland baa waxa weeye kor calankooda u taagan yahay, Dumarland baana maamula, Dumarland baana haga. Ragland is party of Dumarland, Ragland is party of Dumarland. Okay, that's true. Muhiimadda waa sidaas. Hogaamiyeyaal daacaday leeyihiin, hogaamiyeyaal naxariis lebay leeyihiin, hogaamiyeyaal hooyooyinay leeyihiin, hogaamiyeyaal marwooyinay leeyihiin, hogaamiyeyaal ubadkaagiyaabay leeyihiin. Sidee uga soo horjeesan karaya inantaydii yarayd ee quruxda badnayd, hooyadaydii quruxda badnayd, alle raxme malihi, walaashaydii quruxda badnayd, gabadhaydii quruxda badnayd? Sidee baan uga soo horjeesan karayaa? Wayga aan Dumarland ku ataagi karaa, kula dagaalami karaa muxuu yahay? Wayga aan Dumarland, wallaahi bilaahi tallaahi alcadiin, 2000 oo comment haddii la qoro, 1700 waa dumar. Waxay wada dhiibayaan kelmado wanaagsan oo qurux badan. Ragga ka kuugu dhawaa ka ku caaya, waxa uu caaya waa rag. Magacyada dumarka intay kusoo qartaan xataa bay caayaan ragga. Ey weeyaan, waryaadha magacyada dumarka ku qadhaabane, waryaadha jooga, waryaadha jooga, ragow, ragow jooga. Waxa dumarka iska dhiga ee magaca dumarka intay ku qortaan commentiyada ka caaya waa rag. Kuwa dhahaya, kuwa dhaha maaragtay hadday bedelayaan yaan isdhuuqunaa, kuwa dhaha maaragtay, kuwa dhaha waa rag. Ey weeye dadkay dadka ku diraan. Markaas si yaroo degan oo wanaagsan, hooyaday baa tihiin, walaashay baa tihiin, in adeertay baa tihiin, in abtiday baa tihiin, taan dhalay baa tihiin, tiila dhalatay baa tihiin, taan qabaa tihiin. Taaseed idinkama soo horjeesan karo, idinma dhaleecayn karo, idinma qodqodi karo, idinlama xifaaltami karo, idinkama horjeesan karo. Adduunku hadduu soo rogmado, adduunku hadduu soo laalaabmo, adduunku cir iyo dhulba hadduu iska soo gediyo, adduunku hadduu si kasta noqdo, haddii la igu dhaho naartaad gelaysaa haddaad Dumarland raacdo, waa la geli karaa naarta. Wallaahi bilaahi tallaahi waa idinla geli karaa. Haddii la igu dhaho Dumarland haddaad qooqaagow raacda maanta oo aad u hiiliso oo aad kasoo horjeysan weydo, naartaad gelaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa raacayaan. Sababta waxay tahay waa hooyaday, waa walaashay, waa gabadhaydii. See uga horjeestaa? Gabadhayda kama horjeesto, ta inanta dhalina ka horjeestay, walaashay ka horjeestay, waaba ka horjeestay kuwaa saasaan u qabtayba. Hooyaday see uga horjeesan karaya? See hooyaday uga horjeesan karaa? Dee hooyaday see uga horjeesan karaa? Waa maxay? Kama horjeesan karayo. Markaa Dumarland ha taliyaan, inta kalena ha loo taliyo. Kor u taaga cagaha iyo naasaa miye? Taagta, taagta, waxaa taagi jirteen takbiir. Dumarland waa dowlado, dabiyo waa deer rasaas, hadday duulkugu kacaan dibnaha ay kusa. War heesta waan khalday. Dumarland waa dowlado, dagaalkii ay galaan daqiiqad kuma qaadatee, dunida way soo mareen, dalkana iyagaa xukuma, xukuma, dalkana Dumarland baa xukuma. Dadkii soo wada dhashiyo dariiqii toosanaa weligii Dumarland baa dunida ku hagaajiye. Dumarland hanoo taliyaan, inta kale ha loo taliyo. Dumarland waa Dumarland waa Dumarland waa dal dowlad, dad ku nool xorriyad. Dumarland waa dal dowlad, dad ku nool xorriyad, amniyad. Quwadda dowladda Dumarland maalinkaan ogaaday waa berigii aan hadlayay. Ma nin ku naxariisanayo timka xilli ragga wax maamulaya, nin ku naxariisanaya ma jiro kore. Walaala kaalay, wax ma cuntay, wax ma cabtay, dharkan iska bixi, ninku odhanaya ma jira. Waa may dee noo daaya dumarka hana maamulaane. Waa bal nimankaa fuduushooda daawada idinku walaalayaal dulmiga wadaa.
Qooqaagu wuu guursanayaa, ayaandha wuu guursanayaa, arooskiisana reer kumatilaan ku casuumaya. Intuu ku casuumo adaaba dumara eeg, waa magac gabadheed baa ku qoran, waa nin intuu ciwaankiisi ka baxay feegiisa qaata, waa cadhaa ku kacday. Day waa kaasi, waar day, war Muusow istij, Muusow istij, waan ku arkaaye. Waa kaa, waan gara, waa nin ninka caytamaya qabtee magaca dumarka ku qortay. Waar qabta, qabta dee.